Ururka dhalinyarada ee Valley of Welfare ayaa magaalada Nairobi ku qabtay munaasabad ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda sanadkan dhammaadka ah ee 2020-ka. Wariyaheena magaalada Nairobi, Maxamed Xuseen, ayaa munaasabada ka qayb galay, warbixintana ka diyaariyey.
Ururka dhalinyarada ee Value of Welfare oo kulan sanadeedka 2020-ka ku qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa kulankooda waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, culimo, ganacsato iyo ardayda ay sida bilaashka wax ku baraan ururkan. Ururka Value of Welfare ayaa u taagan sidii ay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya ay kaga taageeri lahaayeen dhanka waxbarashada, iyagoo si bilaash ah wax ku bara dadka aan iska bixin karin qarashaadka iskuulada. Dhalinyaradan ayaa ka codsaday bulshada qeybaheeda kala duwan in ay ka caawiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, si bulsho badan oo aanan wax haysan ay iyaguna usii caawiyaan oo ay aqoontooda kor usii qaadaan, si loo helo bulsho badan oo aqoon leh. Waxgaradkii iyo culimmadii kasoo qaybgalay kulankan ayaa waxa ay u muujiyeen dhalinyaradan si iskood isku xilqaamay in ay garab taagan yihiin, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in ay garab siiyaan.
Aniga hadda meeshan waxaan isla soo taagay support in la siiyay u baahan yihiin dhalinyaradan. Hadda supportka aan siinay oo talooyinka iyo tusaalahaanu bixinay iyo wax sheega iyo wax ku oolka aanu u bidhaaminay waa wax weyn weey. Waxaan aanan hilmaamaynin, television baan arkayay, waa gacantaan ku haya, RTN si gaara ayaan ugu mahad celinaya, maxaa yeelay keligii baa hadda meeshan ka jooga, keligii baa meeshan ka jooga. Soomaaliduna runtii howlo kale ku mashquulsan yihiin. Waxaan arkaa RTN in community-ga, society-ga Soomaaliyeed oo waddankan aanu joogno dhowr qaab bay wax ooga qabtaan xaqiiqatan, xagga wacyigelinta, xagga dabajoogga, xagga waxbarashada, siyaasadda, dhaqanka, suugaanta, wax la mid ah. Waxyaalahay ku wanaagsan yihiin Allaha baritaaro. Waa dad aqoon-yahanaan u malaynayaa baa wax ku leh ama maxay ahaydaye baritaaraya. Waa qodob aada u wanaagsan weeye, waxaana kutusaya meesha laga wada maqan yahay ay joogaan. Taasaan ka baqayay inaan hilmaamo, waa la taahayay maanta oo dhan. Aniga hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, waqti badan ma haysto, laakiin waxaan rabaa wax badan inaan qabto. Dhalinyaradu waxay u baahan tahay support maadi ah, waxay u baahan yihiin xoogaa maxay ahaydayay ay wax ku shaqeeyaan. Hadda meeshan aanu joogno way kireysteen baan filayaa. I don't know in support lagu siiyey hallkan, mana filayo. Soodhaa taala, maxay ahayde, noocyadeedii kala duwan leh. Waqti badan baa la kireeyey from 9 to noon iyo kadibba. Marka waxay u baahan yihiin support oo maxay ahayday xoolo ah, lacagay u baahan yihiin. Annana waa ka xumahay business community, sida chiefka uu sheegay, waa their part to assist, to help. Annaga ma nihin stakeholder, waa noqon karnaa, laakiin dadka hawshaan la rabay in ay tunka saartaan waa business community. Unfortunately, dadka business community hoggaanka u ah waa iska odayaashii hore oo daalay weeye. Ma categories laguma kala xulin, oday hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil, nonsense. Waxyaalaha u baahan in wax laga saxo, waxyaalaha u baahan in wax laga saxo xaqiiqatan bay u baahan tahay. Aniga waa yaabanahay mashruuc noocan oo kale ah inay Islii business community ayan part ka ahayn oo ayan kasoo qayb gelin. Waxay kutusaysaa inta ay ka durugsan tahay xaqiiqda, inta ay ka durugsan yihiin.
La dagaalanka miskiinnimada boos weyn ayay diinteenu gaarsiisay. Waxaa kow ka ah nabiga inuuna baray calayhi salatu wasalaam miskiinnimadii, faqriga inaa Ilaahay uga magan galno: "Allahuma inni acuuduka min alkufri walfaqr." Yacni siyaabooyin aada u fara badan ayay diintu kula diriirtay, oo ay ka mid tahay mathalan zakawaadka in la siiyo dadka masaakiinta ah, dadka shaqaysanaya in la taageero, shaqada gacanta lagu qabanayo inay ku booriso diinta, ilaa akhiri. Marka shaqooyinkiin oo dhan waa shaqooyin wan wanaagsan oo aada u fiican. Marka waan bogaadinayaa, waana idin ducaynaynaa, waana ku faraxsannahay Waxaan idinka codsanayaa intaas keliya inaydan ku koobnaanin oo aada dadaalka sii labalaabtaan.
Kaga qoran yihiin. War dad aan soo saarno, maskax aan soo saarna, ummadaan u noqota hadhow raasimaal. Guryo iyo dabaqyo dhaadheer oon dhisna waxba ma tarayaan. Waxa ugu muhiimsan inaad dad soo saarto, bini aadam aa ka tagto, dadnimo aad ugu tagto, ummadda kalena u anfaco, adigana ajirkii uu kuu socdo. Marka dhalinyaro, waxaa la rabaa idinka naftiina diintiina baritaan. Iskool aan baranay, jaamacad aan baranay, meeqaa hadda VAW oo ku jirtaa jaamaca islaamiya? Waa inaad su-aasha isweydiisaan, waa inaad culamo on board ka dhigtaan oo wixii ay idinka fiirisa. Laakiin haddaa un shilin iyo adduunyo una ka fiirisaan, idinkana god baa ku dhacaysaan, ummad badanna god baad kula dhacaysaan. Taa waa iga tala dhalinyarada. Khayr Allah idin siiyo oo VAW oo aadka u heelan aan kula talinayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Value of Welfare, Shuceyb Cabdi, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2020-ka iyo waxa ay qaban doonaan sanadada soo socda.
Maxaa suubinahaa? Youthful personnel isaana laga rabaa inay intay isku imaadaan waxyaabaha ay bedeli karaan ay bedelaan. Waxaa dhici karta inaan ka gaabino meeshii laga rabay. Waxaa dhici karta inaan ka hormarno meeshii laga rabay. Waxaa dhici karta level iska caadi inaan noqono. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay in marka koowaad baraarujin iyo waxaas la suubiyo to the level arabna inaan gaarno every region of this country, VAW members and volunteers inay joogaan, so they help the society in every aspect of delivery that you want to do. Activation ka waa waxaa noogu xiga. Marka we need to actualize, we need to advocate. Advocation is just using your voice, you are raising your voice to the public. Waxaa laga yaabaa qofka servicekii aa u haysay xataa inuusan faa'iidada u leedahay aysan ogin. Sidaas daraaddeed inaad qofka u sheegtid, ku celcelisid, dhahday sidaan iyo sidaan iyo sidaana danta noogu jirtaa, halkaasaana gaaraynaa. Markaas dadka dhan way kula qabsanaan, and that's advocation. Number one oo mainka annaga noo ah waxay ahayd at least educationka societygeena, inay wax aqri yaqaanaan, waxna qor yaqaanaan, at least informationka ii helaanna ay process garey karaan. Ardaydeennana aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa inta nooga soo qayb gashay. 135 aa register garaynay inta aan sheegnay. Taasna waxay ka turjumaysaa annagoo limitskeena xirayno, because beneficiarieskaas oo dhan ma limitka ma accommodation minaan isubi karin. Waxaa dareemi karnaa marka in culimmadeenna haddii nala joogto, mashaayikhdeena nala joogto, dadkeena advocateska iyo nala joogaan waxgaradka ah, it doesn't mean annaga waxaan aan present garaynayno it's of the best we could have delivered, and it doesn't any means communicate that this is the best that our society could do. Laakiin meesha waxaa ka dareemaynaa waxay tahay haddii caqligiina aa mar hore nagu kaabi laheedeen, taladiina nagu kaabi laheedeen, waxyaabo badan iyo waxyaabo badan mujtamaceena way ka faa'iidi lahaan. Marka sidaas daraaddeed fiil maanta waa nagala soo qayb gasheen. Waqtiga aana siiseen, Ilaahi subxaana wa tacaala wax ka badan iyo wax ka khayr badan haddii kugu bedelo. Laakiin muhiimadda ugu weynaa waxay tahay in laga tegin kaliya khudbad iisan noqonin, ay noqoto hadhow caqli lagu darsado, fikrada lagu darsado, meeshii wax naga qaldiyeyna loo saxo.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.